Barsaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar iyo ku-xigeenkiisa Khadar Cali Cilmi ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil, Sheekh Salebaan Siciid Cali, iyo isuduwaha cusub ee dhowaanta wasaaraddaasi loo soo magacaabay, Maxamed Axmed Xuseen Faraare. Munaasabadan oo lagu qabtay hoolka Jaamacadda Badda ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaadudiinka magaalada, imaamada masaajidada, madaxda degmada magaalada Berbera, xildhibaano ka socday golaha guurtida iyo golaha deegaanka ee magaalada Berbera iyo weliba marti sharaf kale oo aada u badnayd. Munaasabadan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay isuduwihii hore wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Salebaan Siciid Cali, iyo weliba isuduwaha cusub ee jagadaasi loo magacaabay, Sheekh Maxamed Axmed Xuseen Faraare.
Wasaaraddu waa ka yar warramaya. Wasaaraddu horta dhinac waa ka xasaasi oo aad bay xasaasi u tahay. Meelahay ka xasaasiga tahay waxaa ka mid a culimada. Cumaamad iyo khamiiskunba iskaga eegiyana waa kala wajac. Markaa ciidamo kala badan oo fara badan baa la isku ilaalinaya, haddii ay tahay culimada waaweyn ee timooyinka, hadday tahay kuwa ugu dambeeya salafiyada, hadday tahay qolyaha dhexdhexe, dhammaan waa la isku ilaalinaya. Bal waxaa inaan khilaaf ka kicin. Labada mas-uule cusub ee Jaamac iyo Maxamed waxaan rajeynaya waa laba sheekh, xilka way ka adagyihin oo looga baqan maayo. Wadaadadana wax looga baahaya waxa shaydaanku saddex badeeco ayuu iibiyaa. Wuxuu iibiyaa waxa la yidhaha xasad, wuxuu iibiyaa waxa la yidhaahda xanta, iyo mid kale waa xikamul culamaa leh. Waxay idhahdeen xanta wuxuu ka iibiyaa ganacsatada, ganacsatadu aada uga iibiyaa. Wuxuu ka iibiyaa xasadkana culimada, waayo marka sheekh baa khudbad akriyayo si fiican buu dadku uga helayaano, sheekh kalaa loo sheegayaa soo dhanay may ma idinkaa garteen jaara majruur buu ayuu fadxeeyey wacdigii ummaddu ku istareexdayba, isagu jaara majruur buu ku cilaynaya. Marka horta culimada aad iyo aad baan u rajeynaya isuduwa cusub sidii ay la shaqayn jirteen igumaydaan dhib badnayn, sidii aydaan igu dhib badnayn inaydaan isuduwaha cusubna ugu dhib badnaanin, ka gaadhsiintuna inaanu ku badan. Anigu waan kala aqaanay qolada wax soo yar wada, isagu wuu cusubiyey, qolo walba faqeeda waad iska ilaalinaysa. Markay kula yar faqa waxaad oranaysaa, bal waynu tashanno, waynu isu
Alxamdulilah walaalayaal, maanta xafladan xildiimeedka ah ee aada u culus intiina kasoo qashay aad baan idinka mahad celinaa. Waxaan in yar ka taabanayaa laba qodob. Mid waxa weeye waa dardaaran iyo wacyigelin, midna waa codsi. Waxaan marka hore idinka codsanayaa haddaad reer Berbera tihiin, madax iyo mijaba, inaad horta noogu ducaysan in xilkaa Ilahay nagu asto. Mar labaad waxaan walaalayaal idinka codsanayaa inaan nagu garab istaagtaan, sababtoo Soomaalida waxay tahdaa far keli fool ma dhaqo. Wasaaraddan diinta iyo awqaaftu hal isuduway lahaan jirtay, laakiin maanta waa isuduwo iyo ku-xigeen. Wasiirkuna wuxuu yidhi maadaama gobolku gobol ballaaran yahay, gobolkeennuna wuxuu xad la leeyahay afar gobol, laba gobol wuxuu kala leeyahay badda iyo berrigaba xad buu kala leeyahay, laba gobolna berri buu kala leeyahay xadka. Waa gobol aada u ballaaran min Ceerigaabo ilaa Maseelac ilaa Hargeyso iyo Togdheer, waa garanaysaa. Marka dhinac laga eego xilkan diinta la isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, waxaa laga yaabaa inaynu dhinac ahaan u aragno wax iska fudud oo yusri ah, laakiin marka runta laga hadlayo way culus. Waa waxa ugu mudan diintu maanta, maadaama nahay dad islaam ah, waxa ugu qaalisan caalamka Ilaahay uu bixiyo oo inagu manaystay waxa weeye inaynu diintii horta dhammaanteen shaqaale diimeed noqono. Taas waa labadii qodob codsiga. Waxaan markaa halkan uga dirayaa in haddii Ilaahay idhaahdo waxa weeye dardaaran iyo wacyigelin dhammaan madaxda gobolka, heer gobol iyo heer degmo, ganacsatada. War maanta bilaahi calaykum, Berberi waa magaalada ugu xasaasisan Somaliland, waa magaalada ugu dhaqaalaha badan. Dadka islaamka iska daa, Ilaahayna abuuray iska, dadka islaamku may naga maqlayaan xafiis kuma le wasaaradda halkan. Waa wasaaradda keliya ee aan gobolka Saaxil ku lahayn xafiis. Waxa weeye dadkiina ganacsatada iyo kuwa madaxda, madaxtinimada ma aha wax Qof bixiyo maaha, wax wasiir bixiyo maaha, wax madaxweyne bixiyo, Ilaahay baa bixiyo.
Waxba hadalka badin maaye. Qodobkayga koowaad horta ka hadlaya waxa weeye dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, waxaan fariin u dirayaa, fariin nabadgelyo. Nabadgelyada ha la ilaashado, nabadgelyada ha la ilaashado. Nabadgelyadu waxaynu 23-ka sano ku fadhinay dalka, marka ha la wada ilaaliyo nabadgelyada. Waxaan u gudbayaa arrinkaygu waxa weeyaan waa dardaaran. Isuduwaha cusub mid baan oranaya: isuduwe, maanta waxa lagu dhiibay wixii ugu qiimaha badnaa. Waxaa lagaa rabaa in aad isku wado. Waa diin, wax walba waa lagula imanaya. Waxaa lagaa rabaa inaad intaasoo fareeqo oo uu Sheekh Salebaan noo sheegay sidooda isugu wado, midna aanay aadan colaad gashan, midna aadan u helin.
Sheekh Saleebaan laba kelmoodna waxaan ku dardaarayaa qolada cusub. Sheekh Saleebaan wuxuu nooga sheegay oo markhaati ka ahaydeen in hay'ado badan oo khayriyaadii ay jiraan oo uu la shaqaynaya. Sheekha waxaan leeyahay, kaftan ha u qaato, dhabse ha u qaatee, sheekh waa hagartay, 11 sana meesha joogtay, inaad xafiis dhisto waa hagartay. Sheekha taasaa leeyahay. Waxaana leeyahay qoladiina cusub, idinkuna hagareen inaad dhistaan oo noo dhisa un maahe, qaabkii loo dhisi lahaa iyo fikirkii loo dhisi lahaa keena. Taas waa taas. Weliba wasiirkana waan kala hadlay, waan u sheegay, waxaan ku idhi raggaa iminkaad keentay iyo kii hore joogayba xafiis ma lahayn. Marka waxaan rabaa ku idhi xafiiskii inaad keento. Imika waa aragtaano, awal sheekhun baa ahayd, maanta horumar baa sameeyey oo laba wiil, shaqaale kale male, shaqaale kale ma jiraan. Waad garan kartaan marka, waad dareemi kartaan runtii, waad dareemi kartaan. Waxaan rajaynayaa markaa oo aan aada ugu boorinayaa sheekha hadday ka hoostay, waa ninkan iyada ka hoosteeyay sida wasaaradaha u dhaqmo. Waa wasaaradda ugu qiimo badnayd, waa wasaaraddii inoo haysay risaaladii dhannayd ee aan meesha ku joogno if iyo aakhiraba tii anfacaysay mooyaane. Risaaladii dhannayd ciddii wakiilka inooga ahayd meel ay ku hoydaan iyo shaqaale amba dee cid gacmo u ah oo ay adeegsadaan male. Waa subxaan Allah. Marka waxaan leeyahay intayna halka fadhida, kolkay qorshaha la yimaadaan, ma ballan qaadaynaa inaynu dhammaystirno? Haddaan la dhaho qolna Allaha ka dhigee, inaan meel ay ka soo jeestaan culimadaas aan samayno, ma ballan qaadaynaa?
Doonaa ka sheegaya intaa waxaa ii raacda, maadaama ay culimmadii iyo a'immadii isugu timi xafladdan, arrinta ugu muhiimsan aan jeclahay inaan u dardaarmo cabsida Ilaahay kadib waxa weeye inaynu ilaalino wasadiyada ama waxa loo yaqaano alwasadiyatu fi lislaam. Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wakadalika jacalnaakum ummatan wasada litakunuu shuhadaa cala annaas." Yacni waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha uu noogu mana sheegtay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay naga dhigay ummad wasad ah, dhexdhexaad, muctadil. Yacni waxa weeye aan xadgudubna samayn, taqsiir iyo kagaabina aan samaynin. Marka a'immada iyo culamaa udiinka waxaan u dardaarmayaa, maadaama ay diintii ay gacanta inagu hayaan oo aynu daba fadhino oo ay salaadihii iyo cibaadadii inagu horgelayaan, inay ilaaliyaan wasadiyada islaamka, inay ilaaliyaan oo waxa weeye markaa diinta waxa weeye saafiga ah ee aan shirkiga lahayn, ee aan shubahaadka lahayn, ee aan bidaca lahayn, in waxa weeye marka ay dadka waxa weye marka ay gaarsiiyaan, doorkooda ay qaataan ayaa markaa loo baahan yahay. Waayo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam ducada ugu badan ee Ilaahay subxaana wa tacala uu ka baryi jiray waxaa ka mid ah: "Allahuma laa tajcal musiibatana fii diinina." Ilaahay oo masiibada aad nagu ridayso Ama aad nagu imtixaamayso, Ilaahay oo xagga diinta ha ka keeni, dhinaca diinta Ilahay ha ka keeni. Waynu aragnaa maanta dariskeenna masaajidadii in la qarxinayo, inaanu baxsanayn waynu aragnaa. Yani waxa weeyaan waxay ka baxeen wasadiyadii, quluwi bay la imaadeen, quluwi xadgudub bay la imaadeen. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu taa xil iska saarno. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynayaa inuu dhammaanteen bayna xifdiyo, kuwa diinteennu xambaarsan Ilaahay subxaana wa tacala inuu xifdiyo oo xaqa ku ilhaamiyo, innagana Ilahay inuu ilhaamiyo. Miisaanka islaamka halka ka taagan tahay waynu ognahay in samaawaadka iyo arlada iyo buruhuba ay diideen oo inaga xajmi iyo quwad weyni, innaguna aynu qaadnay. Marka waa qayb ka mid a ammaanadii ducay maanta u baahan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa maqaamkan, goortan iyo xilligan Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku asturo, Ilaahay inuu u fududeeyo, innagana Ilaahay inoo sakhiro, aynu isgarab taagno. Waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Barasaabka gobolka, isuduwayaasha wasaaradda awqaafka kii hore, xildhibaanada, xogayaha dowladda hoose, dhalinyarada, odayaasha, wadaadada halkan kule, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladan aynu maanta isugu nimi, wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaynu kala wareejinaynaa xilalkii madaxda cusub ee loo soo bedelay iyo madaxdii hore u haysay oo Sheekh Saleebaan ahaa, iminkana meel fog inaga jirna garana wada garanaysaan. Wasaaradda diinta iyo awqaaftu waa wasaaradda ugu khayrka badan le shaqadeedu ay haysaa ee ay haysaa qabataa, waa wasaaradda ugu khayrka badan, waayo waxay ka shaqaysaa oo ayna xusuusisaa, inagu baraarujisaa wixii Ilaahay na faray. Wax wanaaga mooyaane wasaaradda awqaafta wax kale kama shaqayso. Waa markaa waxay noqonaysaa wasaaradda waxay shaqadeedu tahay shaqada ugu khayrka badan leh ee markaad eegto xagga aad ka eegto. Annagu aad baanu wada shaqaynaa, aad baanu kadegmahaan isugu xidhannahay xagga shaqada, dadkay masaajidada iyo wax kale. Waxaana ka ballan qaadayna inaanu wasaaradda sidii hore ba ula shaqayn jirnay iyo si ka wanaagsan ula shaqayno. Waxaanu ballan qaadaynaa xafiisyada oo qalabaynaynaa dowlad hoose ahaan, waan ku soo dhawaynaynaa shaqada. Waxaananu ka codsanaynaa Sheekh Saleebaan halkaa gaadhsiiyey inay ka sii dhaqaajiyaan. Wasaaraddu meel wanaagsan bay maraysaa. Masaajidada haddaad eegto, xaggii diinta aad baa loogu baraarugsan yahay. Iyagana waxaan u rajaynaynaa kuna soo dhawaynaynaa.